Oo maalin Sabti ah oo bishii koowaad ee sanadka 2023 ay tahay 28, aan halkan aada ugu faraxsanahay, sharaf weyn ay tahay in halkan lagu soo gabagabeeyey ciyaartii naadiyadii Somaliland ee kala duwanaa oo muddo soo socotay, bil iyo dhowr iyo toban cisho soo socotay, in labadii kooxood isku soo hadhay tartanka ay halka ku kala guulaysteen maanta. Aada iyo aad bay sharaf iyo farxad iigu tahay aniga. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa kooxda Gaashaan ee ku guulaysatay inay maanta hanato koobkii loo tartamayey, bil iyo dhowr tobanka cisho loo tartamayey. Kooxda ku guulaysatay maalin marka hore hambalyo, hambalyaan leehay. Waxaa kaloo hambalyeynayaa dhammaan kooxihii ka soo qayb galay ee sida sharafta mudan iyo quruxda iyo sida dhaqanka ciyaar wanaaggaa soo sameeyey. Intii badisay, intii laga badiyeyba, aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa oo waanan u duceyneynaa sida sharafta le maanta kusoo gebagabeeyeen ama u soo ciyaareen muddada ay soo socdeen. Soomaalida waxaa ku maahdaa, badiyaaba waa bahdeen. Nin koox idin ka mida unbaa badisay, cid dibadda idinka timid ma badin, koox idin ka mida ayuunbaa badisay oo waxay Soomaalida ku maahmaadeen, badiyaaba waa bahdeen. Marka waa la isku haneynayaa, waa sida dhaqanka ciyaartu tahay. Waxaan rajaynayaa in intiina kale qolada maanta ay fanle isku yimaadeen kama dambaysta iyo kuwii horeba inay u hambalyeynayaan ama u haneynayaan walaalahooda maanta ku guulaystay ciyaartii kama dambaystii. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ciidanka qaranka runtii oo halkan isaan maanta ka fahmay dadaal weyn geliyey, ciyaaraha qeybtooda qeyb weyn ka qaatay oo ka sameeyey naadiyadaasi dhammaan gobolladii ama toddobadii degme eed ahaa. Marka aad iyo aad baan runtii hambalyeynayaa ciidanka qaranka hawsha weyn ay qabteen iyo dhiirigelinta ciyaaraha ay sameeyeen in la garab joogaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, waxaa habboon oo caqligiina korinaya oo caafimaadkiina oo dantiina shaksi ku jirtaa iyo tiina guudba, idinkoo ciyaaraha mar kasta ku fognaada, ciyaaraha ku foognaada. Waxa kale oo dhan ee aan waxba inii tarayn ee sheeko suuqa laga sheekeeyo, mukhadaraad lagu mashquulo, waxaa inay iska dhaaftaan haddaan dhalinyarta Somaliland tihiin oo aad ciyaaraha ku mashquulsanaataan. Qofka biniaadamkuna maaha qof wax walba ku wanaagsan. Qof kastaaba, nin walba Ilaahay hibuu siiyey, nin walba waxbuu ku wanaagsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarta Somaliland inay noqdaan dhalinyar ku foogan ciyaaraha, ku basket ku fiicnaada, ku kubad ku fiicnaada, kubadda cagta ku wanaagsanaada, volleyballka, ciyaaraha kala duwan, ku ordada ku fiicnaada. Taasina waxay keenaysaa haddii la helo dhalinyar caqligoodu fiican yahay, jirkooda fayow yahay, qaran Somaliland oo qurux badan baa dhismaya. Saas darteed waxaan leeyahay adeerayaal, carruurteedii baa tihiin, waxaan idinku hambalyeynaynaa intiina ciyaaraha soo gashay, inta kalena waxaan leenahay ka soo mid noqda. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa, waa idinku soo dhaweyneynaa. Intiina guulaysatay, intaana guulaysana ducaa baan idinku daraynaa.